Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhowaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimanteena Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo, kuwa waqtigooda ku camala daacada iyo dikriga Ilaahay Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay baa solonsiinta iska leh ee Ilaahay hana solonsiiyo, xaqa hanagu sugo. Aamiin. Walaalaha, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad muhiim igu ah bulshadeena Soomaaliyeed. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waa qisas laga arkay walaalo ee uu ku dhacay sixir iyo sidii ay isku daweeye iyo barnaamij cilaaj ah oo walaalka isticmaala ee sixir ku dhacay ee maasha Allah dadaala Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafinay. Walaalo badan Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyey. Maasha Allah, walaalaha xanuunsan ha ka faa'iidaystaan. Walaalaha kalena, walaalayaal, like fara badan ii saara si walaalo badan u gaaraan dadkeena Soomaaliya. Dad badan baa la dhiban sixir, dad badan baa macnihii sariiraha u saaran, qaar baa irsaaqadihii laga xiray. Marka walaalahaas dhibaataysan hadduu gaaro, anagana ajarkeeda ayaan leenahay. Maasha Allah, maxaa ka qiimo badan macnihii barnaamijka aan soo jeedi ina walaalo badan ku caafimaadaan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Adigaa like-ta saarayana, walaalayaal, ajarkeeda waa leedihiin. Marka waxayna ka codsanayaa inaan like fara badan iyo saaraan si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Sixirku waa wax jira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixray. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu sixirka uga hadlaya Qur-aanka kariimka ah, qisadii Fircoon iyo dhex marnay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wajaa-uu bisixrin cadiim." Sixir weyn bay la yimaadeen Fircoon iyo kooxdiisii. Marka sixirku waa wax weyn, walaalayaal, sida Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka ah inuu kugu caddeeyey. Dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaarna ugama badbaadaysid, hadduu kugu dhacay ugama biskoonaysid ilaa dadaal weyn aa bixisid. Oo weliba waxaa lagu leeyahay ducada iyo xilliyada ducada la aqbalo iyo inaa macnihii dadaal weyn gelisid ayaa lagaaga baahan yahay dadka uu sixirku ku dhacay. Ilaahay baan ka magangalnay suxarada iyo balaayaday wataan, Ilaahay baan ka magangalnay. Marka walaalkii sixir ku dhacay aad iyo aad waa inuu u dadaalo, walaalayaal. Marka qisaskan iyo barnaamijka idiin wado yaani kaga hordhicin baad ka faa'iidi doontaan oo barnaamijyadaas oo dhan xambaarsan, sidii qofku isku daweyn lahaa, sida uu wixii uu ku dadaali lahaa oo dhan waxay ku jiraan barnaamijyada. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Walaalaha marka baqa oo shayaadiinta ka baqa, waa inaad, walaalayaal, shayaadiinta laga baqin. Shaydaanka dhagartiisu waa wax yara. Ilaahi subxaana watacaala baa Qur-aanka inuu kugu sheegay: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Shaydaanka dhagartiisu waa wax yara. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay shayaadiintu dadka awliyadooda ee ayaga raacsan baa ka baqa, ee ha ka baqinine aniga iga baqa haddaad tihiin mu'miniin, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba walaalayaal, walaalka adkaaraha u akhriya ama Suuratulbaqra u akhriya ama Qur-aanka u akhriya, shaydaanka baqidiis u akhriya. Haddaba walaal, qalbigaaga ha iska hadlayn. Qur-aanka waxaad u akhrisaa inuu kalaamu raxmaan yahay, inuu kuu shafeeca qaadayo, inaa ajar weyn ka helaysid, inaad ku caafimaadaysid, in Ilaahay balaayada kaaga haynayo. Qalbigaaga wanaagso. Laakiin adkaarta shaydaan baa igu dhacaya xaggaan babaalka, xijaabku waa sax, laakiin qalbiga weeye, walaalayaal. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina, suuradihiina ma fiirin. Ilahay muxuu fiirinayaa? Ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Qalbigiina iyo camalkiina Ilahay fiirin. Marka walaalaha, qalbiga wanaagsada. Macnii markas markaas leenahay guryaha suura, waa xadiis cad oo Nabiga caleyhi salaatu, guryaha shayaadiintu way ka baxaan markii macnihii Suuratulbaqara lagu akhriya. Laakiin adiga ayaa lagaaga baahan yahay saa u adeegsan leh adoo shaydaan ka baqayn, haddana guryaha gurigaaga shaydaan uga saari lahayd. Ma fahanti? Qalbigaaga macnihii Qur-aankii waada inuu akhrin, alla Qur-aankii maanta ma akhrin, shaydaan baa guriga soo gelaya, waxaas waa khalad. Laakiin xadiiskana wanaad dul tagto adoo qalbigaaga wanaagsanaya, adduunkaaga iyo aakhiradaadiimana dadaalaya. Ma fahanteen? Ayaa looga baahanya qofka Islaamka inuu qalbigiisa wanaagsado. Marka walaalayaal, soo dhawaada, waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisadan hore weliba waa qiso cajiib ah oo qalbiyan aniga ii taabatay, gabar yar oo la sixray iyo maasha Allah waxyaalaha ku dhex sugan qisadeeda. Dhegeysta walaalayaal. Qisadan shiikh baa ka sheekeeya walaali. Shiikha wuxuu yidhi gabar yar oo 14 jir ah ayaa naloo keenay buu dhahay. Shiikha wuxuu ahaa dadka Qur-aanka ku akhriya oo xanuunsan oo aad xanuun u dareemaysa. Timaheedii wuxuu dhahaa saddex qaybood bay noqdeen, oo saddex qaybood isku dheganba bay noqdeen, saddex qaybood bay isku dhegan tahay, ma la kala fujin karo. Aabaheed iyo hooyadeed baa waday buu dhahay gabadha. Aabaheed waa khadiib khudbadda akhriya, imaamna ka ah masaajid masaajidada Islaamka ka mid ah. Wuxuu dhahay gabadha timaheeda waxay tiri anoo musqul gelaya ayaa nin isoo fiiriya, saasoo iisoo jaleecay bay tiri, nin anoo musqusha gelaya. Saas baana waxay tiraa tintaydii ay noqotay markuu ninku isoo fiiriyey. Dabcan il baa gabadha ku dhacday. Waxaan u maleeyey buu dhahay shiiqu gabadha il bas inay hayso markii ay waalidku noo ii keenayeen, sidaasaan u maleeyey buu dhahay. Maadaama ay gabadhii markaan waraystay, maxaa tinta kaaga dhaca iri, waxay tiri musqusha markaan gelaya shiikh, anoonan macnihii u jeedin oo dhar wadan asturnayn ayaa nin isoo fiiriyo isoo jaleecay bay tiri. Markaa musqusha gudaheedii galayba waxaan arkay tintaydii, markaan muraayadii isku fiiriyey, tintaydiiyo saddexdaa qayb isugu dhegan baa arkay bay tiri. Madaxana gabadha aad buu u xanuunayay. Wuxuu dhahay gabadha Qur-aan baa ku bilownay buu dhahay. Markaa marayna buu dhahay aayadaha ka sheekeynaya nasaara ka sheekeynay, aad bay gabadha wuxuu dhahaa madaxa u xanuunayay, madaxa may celin karin, aad bay madaxa u lulaysay buu dhahay. Waxaan wuxuu dhahay samaynay buu dhahay wixii sidaan Qur-aanka ugu wadnay, waxaa ka dhex hadlay buu dhahay ishii. Ishii markay hadashay oo ninkii uu ka dhex hadlay gabadhii, haddana waxaa hadlay sixir baa hadlay oo gabadha yartaa waa la sixray, weliba sixir la ursiiyey gabadha yartaa oo qalbiga ka degay baa gabadha yartaa hayay. Haddana waxaa hayay mas, masul caashiq ee jinka la dhaho, oo weliba il la socoto, maskaasoo il la socoto ayaa hayay. Subxaan Allah, gabadhu ilmo yar bay ahayd, 14 jir ah, ma garanayso tawakul inay Ilaahay tala saarato, ma garanayso imtixaan baa maraysaaye ku sabar, ma garanayso. Gabadhi waa iska ooyeysa aad bayna waxa dhahay macnihii aan ugu dhibaatoonay buu dhahay shiikhu. Macnaha walaalayaal, qofka weyn markuu iscilaajinayo waxaa looga baahan yahay tawakul iyo yaqiin inuu la yimaado, Qur-aanka Ilaahay uu ku dawoobayo, imtixaankani ibtilaaga musiibada ku dhacda inuu ku samro. Laakiin gabadha yartaa wixii haddii loo sheego, waa ilmo yaro 14 sano jira, ma garanayso, saasuu dhahay shiikhu. Marka wuxuu yidhi aad baan ugu dhibaatoonay buu dhahay. Masaajidka ayaa nala ku keeni jiray gabadha, aabaheed baa la socon jiray, aabaheed oo nin shiikha ah. Qur-aanka ayaan ku akhrin jirnay aayadaha nasaara, dabcan wixii ku jiray ee jinka miyaa nasaaro ahaa shiikha, saasuu dhahay. Iyo aayadaha sixirka aad bay u dhibi jireen, aayadaha nasaare ka sheekeynaya, aayadaha sixirka aad bay gabadha u dhibi jireen. Madaxa ayay ruxi jirtay. Wuxuu dhahay waxaan weydiiyey madaxa maxaa u ruxdaa gabadha? Waxay tidhaahday shiikhoo markaad Qur-aanka igu akhrid madaxa wax weeye in culays ayaa iga soo fuulaya. Qur-aankii muddo ayaan ku wadnay buu dhahay, ishii way baxda oo ishii way fududay. Dabcan markaasna way ku dhacday. Loo keenay gabadhu timaha isku dhegdhegeen, waxay dhahday marka waxay markay dhow yihiin way fiican yihiin. Gabadhii wuxuu dhahaa ishii waa baxnay bay tiri. Gabadhii madaxii waa u fiicnaaday, timihiina way u fiicnaadeen. Gabadhii waalidkeed adig wixii qaar baa ka khafiifay soo maha, way iskala tageen gabadhii. Marka ninka gabadha dhalay wuxuu ahaa nin shiikh ah. Wuxuu dhahay anaa guriga ku cilaajayo oo gabadhayduna waa gabar xaafid ah, Qur-aanka ayadaa akhrisanaysaa, guriga ku akhrisanaysaa. Wuxuu samayn jiray aabbaha gabadha adkaarihii inuu baray, adkaar sabaax masaa inay akhrisato, Qur-aanka inay wardigeeda akhrisato, inay dikrido. Gabadhii intaasaa la baray, maasha Allah, u dadaasho runtii. Wuxuu dhahay markii 16 sano ay tirsatay gabadhii, 2 sano kadib ayaa aabaheed iyo hooyadeed mar kale ay noo soo celiyeen gabadhii. Gabadhii macnihii guriga ayaa lagu cilaajin jiray, waa sida hore in kugu sheegay, waa adkaar sabaax masaa way akhrisan jirtay, saddex jus oo Qur-aanka Kariimka way akhrisan jirtay, dikriga way dikrin jirtay maalin kasta. Waxay tiri waan samayn jiray.
Shiikhu wuxuu ku yidhaahday, "Suuratulbaqra ma akhrisatay weligaa? Suuratulbaqra ma akhrisay?" buu ku dhahay gabadha yartaa. Waxay tiri, "Maya shiikhow, ma akhrin," bay tiri, "Suuratulbaqra ma akhrin." Wuxuu siiyey shiikhu oo aabaheed ku yidhi, "Waxaa jira barnaamij loogu talagalay dadka la sixro oo annaga aan ku guulaysano, walaalo badan Ilaahay ku caafiyey, barnaamijkaasoo ah qofku inuu Suuratulbaqra ku celceliyo markii macnihii intii awoodiisa ah uu dadaalo." Laakiin gabadha yartaa wuxuu u qoray shiikhu 10 jeer Suuratulbaqra inay akhriso, maalin kasta inay 10 jeer akhriso Suuratulbaqra. Waxaa jirta, buu dhahay shiiku, gabar hadda ka hor saasoo kale sixir ku dhacay oo 7 jeer Suuratulbaqra aan niri akhriso oo dadaashay oo Ilaahay subxaana watacaala sixirkii ka caafiyey. In la dadaalo oo Qur'aanka lagu celceliyo suuradahana oo Suuratulbaqra lagu celceliyana oo macnihii 10 jeer, 7 jeer, 3 jeer laga akhriyo, 5 jeer laga akhriyana, macnihii wax dhibaato ah, walaalayaal, kuma sugna. Dadka qaarkood baa waxay dhahayaan bidca weeye, maxay sheegay in lagu celi may. Qur'aanka Ilaahay meelna kama soo gelayso, si kasta waa u isticmaali kara Qur'aanka Ilaahay, laakiin inaa bedeshid ma ahane, meelna bidca kama soo gelayso, walaalayaal, kama soo gelayso. Saa rabtid baa Qur'aanka Ilaahay u akhrisan kartaa, walaale, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Aman yujiiba almudara idaa dacaah wayakshifu suu." Waxaa la rabaa, walaalayaal, inuu qofku dadaalo. Aayaddaas maxay leedahay? Ilaahay subxaana wataala waa kan qofka markuu dhibaataysan yahay kan dhibta ka saaro. Qofku markuu ducaysto Ilahay u tag, kaasaa dhibta ka saara. Maxaa marka looga baahan yahay qofku markuu dhibaataysan yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala markaa u tegaysid waa inaa wax wanaag, camal saalixa inaa ka hormarisaa. Ilaahay wuxuu dhahaa: "Ixusa, waa idin xusayaa." Marka camalkaa saalixa haddaa ka dhigto Qur'aanka Ilaahay, Suuratulbaqara intaasoo jeer akhriso, kadibna Ilaahay subxaana watacaala aa barido, Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaa, wuu ku ugu caafinayaa. Marka waxa ay Qur'aanka oo aad akhrisato, adkaarta ku dadaasho, qiyaamuleylka ku dadaasho, istikfaarta ku dadaasho, waxyaalaha looga dawoobay kamid tahay saliga Nabiga calayhi salaatu, xawqalada, ducada xiliyada mustajaabada aad ducaysato, "Ilaahooy, waxaan iga qaad," aad dhahdo, maasha Allah. Marka gabadhii yartahayd, qisadeedii ku jirnay, gabadhii yartahayd hooyadeed ayaa waxay geysay, walaaliya, isbitaal bay geysay. Isbitaal markay geysay, gabadha ishii basax ka baxday, maskii oo il wata waa masul caashiq, walaaliya. Waxaa la dhahaa gabadha nin jin ah ayaa jeclaanaya oo sidii caadi u isticmaalaya gabadhana, ninkana sidoo kale gabar jin ah baa sidaas macni u isticmaalaysa. Marka gabadhii dhakhtar caadi ah baa la geeyey. Gabadhii xanuun markii adkaysan weyday, ilmo yara weeye, 16 sano markaas jirtaa, ilaa iyadoo yaraanteedii buu xanuun kusoo bilowday. Dhakhtar baa la geeyey, gabar dhakhtarada ayaa loo geeyey. Gabadha waxay tidhaahday dhinaca cawrada ayay ka fiirisay iyo minka gabadhi aad bay meeshaas u guduudnayd, aad bay xanuun u dareemaysay. Runtii waxaa fahmi kara dadka cilmiga ule baa fahmi kara masul caashiqu dadka wax weyn weyn buu ku hayaa qofku isagoo daalan xaladhan la isticmaalaya. Tusaale ahaan gabadha marka maxaa la kufsado oo kale ama macni kufsi wadareed oo kale uu ku dhaco, wax badan macni uu ku dhaco, saasoo kale gabadhu dareemaysaa markii masul caashiqa, walaaliya. Ninkuna sidaasoo kale uu dareemaya, asagana culays weyn, daal, rafaad buu dareemaya, ma fahanteen? Marka wax weyn weeye, qofka cilmi ule baa dareemi karaa. Marka masul caashaqa iyo waxa ugu daran sixirka ayaa ugu daran cudurada ruuxiga. Marka hala dadaalo, walaalayaal, waxyaalahaas dadka walaalaha ay hayaan inay dadaal badan muujiyaan weeye. Ilaahay subxaana watacaala u tagaan oo ducaystaan oo Qur'aanka ay akhristaan. Barnaamijka 10 jeer inaad Suuratulbaqara akhrisid, 7 jeerna ka faa'iideysa, walaalayaal. Gabadhii marka qisadeeda ku jirnaa, gabadhii way sii waday, maalin walba Suuratulbaqara ay akhrisan jirtay, 10 jeer bayna akhrin jirtay. Waxaa dhacday marka gabadhii cilaajkaas ay bilowday inay saansaantii caafimaadka ay soo gashay. Gabadhii markay muddo waday, muddo bil ah markay waday Suuratulbaqara 10 jeer inay akhriso, maalin walba weeye 10 jeer inay akhriso, waana gabar yar ah, waa lagu fiirinayaa, waalidku wuu ku fiirinayaa, baa waxaa dhacday, walaale, in sankeeda waraaqo kasoo dhaceen. Waraaquhu waraaqihii caadiga ahaa oo macnihii buugaagta ma ahan, caleenta geedaha baa kasoo dhacaya gabadha sankeeda kasoo dhacayay, subxaan Allah, oo weliba cadar uu ka urayo, wax cadar uu ka urayo ayaa soo dhacayay. Hooyadeed ayaa wuxuu dhahay shiikhu ii keentay wixii, waxayna igu tiri, "Shiikhow, 3 sano ka hor ayaan waraaqahan caraftaas leh ee catarku ka urayo guriga ayaan ku arki jiray," bay tiraahday. Kadibna qaar waa sii tuuri jiray qashinkoo kale. Marka dabcan waa wixii gabadha lagu sixiray, buu dhahay shiikhu. Runtii Gabadhii way waday Suuratulbaqara, 10kii jeer bay akhrin jirtay. Waxay ku riyootay saxaradii iyo sidii loo sixray bay gabadhii ku riyootay. Waxyaalo badan bay ku riyoon jirtay gabadhu. Riyooyinka walaalaha leh, walaalayaal, markii ay Qur-aankii adkaarta iyo bilaabaan riyooyinka arka, riyooyinku waa bishaaro. Marka gabadhii, maxaa sheeg, riyooyinkii bay aragtay, way ku riyoon, waxay ku riyoon jirtay marka wixii sixrayay. Haddana waxay ku riyoon jirtay nin gar weyn oo shiikh ah oo macnihii qamiis qaba oo gar weyn oo ka badbaadinaya. Marka shiikhii bay u sheegtay riyadaas, shiikhiisu u fasiro. Shiikhu wuxuu yidhaahday, haddii aad aragtid qof macnihii, maxay sheeg, ku badbaadinaya oo Islaam hay-ad ama shakli ama muuqaal Islaam leh, haddaa aragtid riyada kugu badbaadinaya, waxa weeye, Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaanahu watacaala mu'minka wuxuu ku xoojiyaa, qofka mu'minka malaa'igtiisa markii laga awood bato ee cadow uu soo weeraro, Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa mu'minka u gargaaraa. Wuxuuna Ilaahay subxaana ugu gargaaraya inuu usoo dirayo malaa'ig ama jimanka saalixiinta ee wanaagsan inuu usoo diray. Marka ninkaa badbaadinaya gabadha waxa weeye, ama wuxuu waxa weeye malag ama waxa weeye jin Islaam ah, oo macnihi maadaama uu leeyahay shakligii ama Islaamka macnihii uu leeyahay. Marka gabadhii yareyd, walaalayaal, suuraddii way sii waday, 10 jeer bay akhrin jirtay maalin kaste. Riyooyinkii way aragtay, maasha Allah, oo wixii way daciifeen. Marka riyooyinka aragtay, wuxuu dhahay, gabadha yartaa hal baa ka maqan buu dhahay. Gabadha yartaa waxaa ka maqan, shiiqu si hore inuu kugu sheegay, tawakulkii, inay Ilaahay talada u dhiibato. Sidoo kale waxaa ka maqan gabadha yartaa inay yaqiintii baa ka maqan. Sidoo kale waxaa ka maqan, walaalayaal, gabadha yartaa waxaa ka maqan sabarkii iyo waxaan inuu imtixaan iyo dhibaato ku dhacday inay ku sabarto, maadaama ilmo yar iyo caqligeeda hooseeya tahay, aqoon weyn u lahayn. Runtii wuxuu yidhaahday shiikhu, maxaa gabadha yar tahayd intaa markay ka maqan tahay, qofka weyn markaa deg deg wuu uga dawoobi karaa, deg deg uga dawoobi karaa hadduu intuu 10kaas, macnihi Suuratulbaqara intuu akhristo, maxaa sheegay, xilliyada ducada mustajaabada tahay Ilaahay baryo oo yaqiinsado inuu Qur-aanka Ilaahay ku dawoobayo, tawakul Ilaahay talada uu u dhiibto, imtixaankii ibtilaagan dul saaran uu ku sabro, deg deg buu ku caafimaadi kara. Laakiin gabadha yartaa intaas midna ma haysato. Sheikhu wuxuu yidhi marka annagiibaa gabadha yartaa marka Ilaahay ugu tegayna. Wuxuu dhahay, maxaa sheeg, waxaa soo gashay Rabadaan baa soo gashay walaa gabadhii ayadoo 10kii, maxaa sheeg, Suuratulbaqara 10 jeer akhrisa maalin walba, adkaarteedii iyo dikrigeediina akhrisata baa waxaa soo gashay, buu dhahay, Rabadaan. Aabaheed wuxuu ahaa, gabadhi saa hore idinkuusoo sheegay, nin shiikh ah. Marka aabaheed wuxuu go'aansaday inuu habeenka Leylatulqadriga, calaamaduu leeyahay sida ogsoonahay xadiista kusoo aroortay, inuu habeen walbe oo tirada isdheer inuu ku dadaalo oo maqribkii uu indho indheeyo, aabaheed fiiriyo habeenka Leylatulqadri ku aadan tahay. Aabaheedu wuxuu helay habeenka Leylatulqadriga ee ducadu mustajaabada ahayd buu helay, maasha Allah. Wuu gabadhii wuu la soo cararay, masaajidkuu keenay, masaajid taajudkiiba masaajidka gabadhi ku tukatay. Aabaheed hadba wuu soo kaxaynayay markii salaada laga baxo, culimada intii hore oo salaada intaan la gelin habeenkii qaybtiisii hore wuu soo kaxaynayay, wuxuu u keenayay culimada qaybta masaajidka, ragga qaybtiisuu soo gelinayay. Wuxuu, maxay sheeg, culimadu way u ducaynaysay. Wuxuu dhaha, waa u ducaynaynay ayadiyo walaalo kaloo xanuunsanaa, waa u ducaynaynay, Qur-aankaa ku akhrinaynay, waa u ducaynaynay buu dhahay. Marka waxaa dhacday buu dhahay in Ilaahay subxaana watacaala ducadii uu aqbalay. Gabadhii habeenkaasa ugu dambeysay sixirkii iyo masal caashaqii, habeenkaasa ugu dambeysay Ilaahay wuu ku caafiyey, maasha Allah. Horeyna wuu usoo jilcayo 10ka jeer oo Suuratulbaqara gabadhi akhrinaysay aad bay u jilciyeen, riyooyin bay aragtay inay ku badbaadayso oo laga badbaadinayo. Marka maasha Allah, walaalayaal, barnaamijkaas 10 jeer in Suuratulbaqara la akhristo ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Waxaa qisada laga dhex baranayaa ilmaha yar markay waxaas oo kale ku dhacaan, runtii inay aad u adag tahay cilaajintiisu. Markuu sixir ku dhaco aad inay u adag tahay, waayo ilmaha yarka waxyaalo badan ayaa ka maqan oo qofka weyn uu haysto. Marka baa ka dareemaysaan barnaamijka ujeedaan, ilmaha yarkaa sidoo kale cilaajkii in lagu ilaaliyo weeye, oo gabadha aabaheed moo nin culimo ahaa oo ku dadaalay bay macnihii gabadha Ilaahay ku daweeyey wadhaha shiiqa. Marka maasha Allah, walaalkii marka uu ku dhaco sixir, Ilaahay baan ka magan galnay, runtii dadaal weyn waa inuu bixiyo.
Oo aad iyo aad u dadaalo oo Qur'aan badan akhriyo oo tawakul sameeyo oo yaqiin qalbiya la yimaado, Ilaahay Qur-aankiisa ku caafinayo. Sidoo kale waa in macnihii uu ku sabro maxaa sheegay ibtilaaga imtixaanka haysta. Walaalayaal, maasha Allah, qisadan waxaan macnihii rajaynayaa ina walaalo badan ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, markaan kasoo gudubno qisada gabadha yartaa ee ku dhacday, waxaan rajeynaya walaalo badan inay kuwaana qaataan kana faa'iidaystaan barnaamijkaas. Sidoo kale qisaska kale ee aad maanta soo diyaaray waxaa kamid ah walaalo sidaasoo kale Ilaahay sixir uga caafiyey Suuratulbaqra. Qisadan, walaalayaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri 3 jeer baan akhrin jiray, bay tiraahday, Suuratulbaqra. Maalin walba 3 jeer baan Suuratulbaqra akhrin jiray, waa dhammayn jiray, waa kusoo celin jiray, waa dhammayn jiray, waa kusoo celin jiray, waa dhammayn jiray suuradda, waan kusoo celin jiray. 3 jeer baan ka akhrin jiray, bay tiri, Suuratulbaqra maalin kasta, bay tiraahday. Maalinkii iigu horreysay, bay tiri, waxaan is arkay, bay tiri, qosol. Waxay tiri qosol meel uu ka imaanay aanan garanayn, waxay tiraahday, uusa jirin, anigoo iska qoslaya is arkayaa, bay tiraahday, oo iska qoslaya, qosol meel uu ka imaanay aanan garanayn. Waxay tiri maalinkii labaad waxaan dareemay, bay tiri, laabta inuu wax weyn la iga qaaday, culays weyn uu laabteeda iga degay, oo laabteeda, waxay tiri, waasac bay ii noqotay, farxad ayaan dareemay, bay tiri. Maalinkii saddexaad, waxay tiri, caloosheyda ayaa waxaa kasoo baxay, bay tiri, oo aan matagay weligay waxaanan arkin, bay tiri. Subxaan Allah, waxaan gala, bay tiri, raaxa nafsiya, naftaydii, waxay tiri, waxay way degtay, alxamdulilah. Barnaamijka Suuratulbaqra in marar badan la akhriyo aniga waan ka faa'iiday, Ilaahay subxaana watacaalana wuu igu caafiyey, bay tiraahday. Saddexdaas 3 maalin keliya ayuu Ilaahay subxana watacala igu caafiyey, bay tiri. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisadan ayadana wiil baa ka sheekeeyey, walaali. Wuxuu yidhi wiilkan, aniga Suuratulbaqra 9 bilood baan waday, buu dhahay, oo aanan kala joojin, buu dhahay, sixirkiina wuu iga furmay, buu dhahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxa weeye, buu dhahay, in loo samro suuradda, oo macnihii ina intaa badan aad akhrinaysa suuradda way dheer dhahay, in loo samro weeye oo Ilaahay la tala saartuu, dhaha wiilkan, si Ilaahay subxana watacaala kuuga caafiyo. Qisadan ayadana wiil kale baa ka sheekeeyey, walaali. Wiilka wuxuu yidhaahday shaqo ayaan ka shaqayn jiray, buu dhahay, si shaqadii ayaa la iga sixray, buu dhahay. Dadkii shaqadii shaqayn jiray ayaa qof kamida ayaa i sixray, buu dhahay. Shaqadii maba ku laaban karuu dhahay. Markaan kasoo laabtay maalintaas waan xanuunsaday, xanuun baa dareemay. Hal sano ayaan, wuxuu dhahay, sariir saarnaa oo guriga aanan ka baxayn. Dadku ilaa muxuu shaqaysan waaye, maxaa ka khaldan? Ilaa wuxuu dhahay sixir ayaa igu dhacay. Wuxuu yidhaahday markii hal sano kasoo wareegtay baan wax dareemay. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay, buu dhahay, Suuratulbaqra. Aad baan, wuxuu dhahay, ugu xanuunsada Suuratulbaqra. 7 jeer baan akhrin jiray, buu dhahay, maalin walba 7 jeer. Waxaa ii kashifay, buu dhahay, in shaqada la iga sixray, wixii igu dhacay inuu sixir ahaaba Ilaahay ii kashifay, buu dhahay. Alxamdulilah. Wuxuu dhahay dhagahana waxaa gashan jiray, buu dhahay, sameecado, oo waxaan dhegeysan jiray ruqyooyinka Qur-aanka ama Suuratulbaqra ayaa dhegeysan jiray, buu dhahay. Biyana waa ku tufan jiray, buu dhahay, waana cabi jiray. Hal bil ah kadib riyooyin ayaa ii bilowday, buu dhahay. Riyooyinkii kadibna Ilaahay subxaana watacaala sixirkii wuu iga saaray, oo sixirkii Ilahay subxana wataala uu iga daweeyey, buu dhahay. Qisadan kale ayadana wiil baa ka sheekeeyey, walaa. Wiilkan wuxuu yidhaahday waxaan lahaa, buu dhahay, masul caashiq, jinkaas qofka isticmaalaya. Waxaan akhrisan jiray, buu dhahay, markaan isku ogaaday cudurkaa, lix jeer oo Suuratulbaqra ah, maalin walba lix jeer baa akhrin jiray, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday maalinkii iigu horreysay, buu dhahay, lix jeer baan akhriyay. Maalinkii ku xigayna waan akhrin waayo, waa xanuunsaday, saddex jeer baan akhriyay. Aabahay oo, wuxuu dhahay, ayaa igu dul akhriyay 10 jeer oo suuradda ah igu dul akhriyay, buu dhahay aabe. Marka anigu saddex jeer akhriyey oo aan daaray, aan wadi waayey, buu aabe intuu ii yimi buu 10 jeer oo Suuratulbaqra igu dul akhriyay, buu dhahay. Runtii aabe markuu igu dul akhrinayay, jinkii, wuxuu dhahay, wuu adkeysan waayey, wuu qayliyay, kadibna, wuxuu dhahaa, wuu dhintay, buu dhahay. Sidaas Ilaahay subxaana watacaala iga caafiyey. Qisada ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaaliya. Gabadha waxay tiri 6 sano ayaan, waxay tiri, Suuratulbaqra akhrinayay, bay tiri, hal maalinna kama tegin, bay tiri. Markaan, waxay tiraahday, mararka qaarka, waxay tiri, waa boobsiin jiray suuradda, 30 daqiiqa ku dhamayn jiray, marna waa kala dhigdhigi jiray oo hal saac bay igu qaadan jirnay. Marna, waxay tiri, markaan sii seexanay anoo yara hurdo hurdo i hayso ayaan akhrin jiray, bay tiri.
Waxaan ka arkay, bay tiri, barakada suuradda. Runtii aad baan waxaan u dareemay barakadeeda, khayraad iyo farxado iyo nolosheydii oo isku bedeshay ayaan ka arkay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, inaad ka faa'iidaysateen baa rajaynayaa. Suuratulbaqra, walaaliya, waa suurad cadiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa suuratulbaqra akhriskeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shalayto. Mana awoodi karaan qofka akhrista suuratulbaqra inay suxarada iyo shayaadiinta iyo waxaasoo dhan iyo jimanku inay galaan guriga suuratulbaqra lagu akhriyo. Shaydaanku waa ka guura, waa ka cararaa. Marka maasha Allah, suuratulbaqra, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Barnaamijka ah in la badiyo lambar badan ama saddex ama shan, tiro isdheer baa fiican, walaalayaal, in laga akhriyo. 3, 5, 7, 10 way soo aroortay, 11 haddaa ka akhrin kartid, maasha Allah. Suuradda way dheedhahay, laakiin walaalkii dadaalaya, maasha Allah, walaalayaal, way anfacaysaa. Runtii cudurrada ruuxiga iyo adiga waa isdeynaysaa, maasha Allah, waa ujeedaan walaalaha. Marka waxaa lagaaga baahan yahay xilliga mustajaabu ducaaga ah inaad dadaashid oo Ilaahay barid inuu Ilaahay subxaana watacaala markaa bilaabaysid oo kale intaa laba ragcadood tukatid, xilli mustajaabo ama qiyaamu leylka ku beegtid, ama aadaan iyo aqin dhexdood ku beeg, ama xilli roob da'ayo, ama salaada markaa salaada waajibka ah kadib ducayso. Xilliyada ducada mustajaabada Ilaahay ugu guulay arrinka barnaamijkaasaa sameyn rabaa. Ilaahayow, cudurka iyo waxa haya igu kashif, hadaada garanay wax ku haya, haddaa og tahay, Ilaahu iiga dulqaad. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa kamid a magacyadiisa Mujiib. Ilaah wuu ku ajiibaya, wuu kaaga dulqaadaya. Magacyada Ilahay waxaa kamid a ismullahi alxay. Ilahay subxana wataala waa xayul kariim, waa kan ka xishooda addoomihiisa gacmo u horsadaan oo si yaqiina tadaruc ah oo qalbiyan ay Ilaahay ugu tagtid, aana yaqiinsan tahay kalaamu raxmaan inuu daawo yahay. Walaalayaal, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, iyo inay barnaamijka walaalo badan sidii barnaamijyadii hore oo dhan loogu guulaystay aan soo geliyay YouTube channelkayga inay walaalo badan sameeyaan oo ku guulaystaan, Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyo. Maasha Allah, anigu waxaan leeyahay baraarujintii barnaamijkii inaan idiin soo qaado oo idiin soo gudbiyo oo cilmiyan aad u qaadataan, maasha Allah, kadibna aad isticmaashaan. Laakiin idinku waxaa leedihiin ficilka inaa la timaadaan. Maasha walaalkii marka ku caafimaada ee ku badbaada, Ilaahay walaal iisoo ducee. Ilaahay adduun iyo aakhiraba inuu ajarkeeda isiiyo iisoo ducee. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii aan khalda nafta iyo shaydaan bay ka haday, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq.